Jacaylku galo qof waalan baanu u naqaanaa, cilaajkaanu geyna, cilaajka qur'aan baanu ku
Hurdadu way xuntee, hooy maxay seexshay, bal inaan habaar qabo hodan maxay weydaarshay.
Jacaylka Boodhari bay haya. Waxay jacaylka Boodhari sababta kugu dhacay waa maxay? Waxay sababta uu dilay jacaylka Boodhari.
Adiga magacaaga ku bilaabaya, waxaad ka xasuusta dhacdooyinka ama maasooyinkii Cilmi Boodhari?
Adeer, waxaan ka xasuustaa Cilmi Boodhari inuu jeexay dariiq aan shareecadu aad u ammaanaynin. Wax jacayl la yidhaaha buu ka sheekeeyey. Cilmi Boodhari taariikh ma lahayn, moofo xunno aad u foolxunno Berberu ku lahaa. Hablaha iyo jacaylkana waa dadkii aad uga sheekeeyey. Jacaylkuna wax taariikha kuma yeesho. Bulshadanaanu taagana jacaylka wax la jacaylku wax jira kamaha xaggayaga. Qofka jacaylku gala qof waalan baanu u naqaanaa, cilaajkaanu geyna, cilaajka qur'aan baanu ku aqri. Hadduu qofku wax jeclaado waa qof dhiban. Iyo dadkan faraha sidaa leh haddee heesa iyo anigu dad baanu
Adiga magacaaga ku bilaabaya, dhacdooyinkii ama maasooyinkii aad ka xasuusto Cilmi Boodhari nala wadaag.
Magacay waa Naciime Cabdi Afyare. Dhacdooyinka ama maasooyinka aan ka xasuusto Cilmi Boodhari waxaa ka mid ahaa: Hadhig galay hurdadu way xuntee, hooy maxay seexshay, bal inaan habaar qabo hodan maxay weydaarshay.
Magacaygu marka hore waa Ibraahim Cali Xaashi, waan dhowahay. Abwaanka qaaliga ahaa ee caanka ahaa Cilmi Boodhari waa abwaan caan oo maasooyin badan baa horta lahaa ku sugan taariikhda dee jacayl iyo buugga jacaylada waaweyn. Waxaan ka xasuustaa horta maasooyin fara badan oo lahaa baan xasuustaa oo qiimo badan lahaa. Qaar uu kaga hadlayay imika halkan waxaan ka xasuustaa mid uu kaga hadlayay jacaylka xilligii oo Hodan uu jeclaa Cabdiraxmaan, kadibna adigu uu kaga hadlayay markii habla kale iyo layidhi bal jacaylkii inuu dee inuu balbugsado habla kale oo qurxa badan loo diro, layidhi magaranaysaa dee bal isku dee tusa oo quruxdiina waxaad tirahdaan dee Hodan oo quri dee ma jirta, habli waa badan yihiin. Marka taas ayuu ka tiriyaa maaso. Wuxuu yidhi: hadday qurximaan leedaho lagu qaboobayo, anigoo qataraan soo arkay qaararkii Hodan. Anigu hadday qurximaan leedaho lagu qaboobayo, aniguba qataraan soo arkay qaararkii Hodane, hayeeshee qaraar bay gale qalbigiinaase, qosolkaa yaryar waa waxaa nagu qaldaysaane, qalbigaa bogsiinaya baa qeeciga siiseene, jirka inaan eebahaydin qosolka qalbigaa bogsiinaya baa qeeciga siiseene, inaan eebahaydin qadarin qariya laabtiin. Marka wuxuu kaga hadlayay dee hablahaas balmidooda meesha qurxmaantay soo tus. Dabeetana wuxuu yidhi dee hadday qurxmaan leedahay dee taasa anigu unbaa ii cabiran. Marka maasooyin fara badan ayuu lahaa. Marka imika waxaan ka xasuusta kulley imika maasada.
Adiga magacaaga ku bilaabaya, dhacdooyinkii ama maasooyinkii waxaad ka xasuusto Cilmi Boodhari?
Horta magacaygu waa Daahir Xuseen Muuse, kula nool gobolka Togdheer, gaaran xaafadda Oktoobar. Cilmi Boodhari waxaa ka xasuustaa maansooyinkiisii, maansadii ahayd "Aniguba qatraan soo arkaya qaararkii Hodane, inaan eebahayda qarricin qariya laabtiin" ayaan ka xasuustaa, iyo waxyaabo kaloo fara badan. Dee kule sheekooyinkiisii dee aad iminka haddaan gudagalo way dheeryihiin, laakiin wax fara badan baan ka xasuustaa oo jacaylkiisa ka mid ah, oo runtii dee iminka aanaa ka soo laaban karin haddaan gudagalno. Marka waa caynka.
Horta Boodhari wuxuu ahaa nin taariikhiyo inta badan taariikhda Soomaaliya ku jira, waayo wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo inta badan la oran jiray jacaylka lagu xantalo oo ninkaas jacaylka ku dhacay waxay ku dhacay bay oranaysaa habslaamin baa oranaysaa jacaylka Boodhari bay haya. Waxay jacaylka Boodhari sababta kugu dhacay waa maxay? Waxay sababta uu dilay jacaylka Boodhari, Ilaahay baa dilay, dee jacayl muu dilay ninka yaa ma garata. Dadkuna inta badan waxay dhahaan jacayl baa dilay Cilmi Boodhari, dee muu dilin, Ilaahii lahaa ayaa kaxayso dilaydii.